Magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay saddex ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ee caasimadda Hargeysa, waxaanay shirkadahani sheegeen inuu dhex maray iskaashi xagga farsamada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada adeegyada dhanka korontada ay bixiyaan ee caasimadda Hargeysa iyo sidii looga shaqayn lahaa kor u qaadidda bilicda. Waxaanay kala haayeen shirkadahani Telesom Electronic, Gafana Power iyo Inda Power. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii kala duwan ee ka socday shirkadahani.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi annagoo ah saddexda shirkadood, kuna gorfayno heshiis iskaashi oo la xidhiidha xagga farsamada, taasoo aan uga dan leenahay in aanu kor ugu qaadno serviceka ama adeegga aanu siino ummadda reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, in aanu wax ka qabanno bilicda magaalada Hargeysa, khaasatan si bilicda magaalada iyo nabadgelyada korontada labaduba aanu kor ugu qaadno. Shirkadahan saddexda ah iyo shirkadaha kale ee magaalada Hargeysa ka howlgalaaba, sida aynu ognahay, sanadihii u dambeeyey waxay wadeen maalgelin fara badan iyo kor u qaadista tayada korontada, iyaga oo raacaya hagayaasha loo dejiyey ee wasaaradda tamarta ay u dejisay, iyaga oo raacaya. Iyadoo sidaa tahay, waxaa ka warhayseen oo kolley dadku ka warhayey in haddana shirkadaha ay dhibaato fara badani kala haysatay, taasoo ahayd in ay maxay ahayday shirkaduhu dagaalo ka dhex dhici jireen, maalin walbana ay stationada ama saldhigyada booliiska ay taagnaan jireen. Waxa weeye, alxamdu lilah, muddo sanada oo uu jiray commissionka tamarta ee Somaliland intii la aasaasay, waxaa hoos u dhacay dhibaatadii jirtay iyo dagaaladii ayaa jirtay, isaga oo commissionka tamarta ee Somaliland uu wax badan ka bedelay, isaga oo nagu hagaya oo nagu habaynaya hagayaasha loo dejiyey ee wasaaradda tamartu ay u dejisay, iyaga oo nagu hagaya ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Muhiimaddiisu waxay daaran tahay, sidaynu wada ogsoonnahay, inaynu wada shaqayn sidii horeynu u wada shaqayn jirnay ka dhow oo ka firfircoon oo ka isdhexgal ka fara badan oo technicalka uu ugu horeeyo aynu sameyno. Commissionka tamarta oo hay'adahan iminka inala shaqeeya dhowaan la magacaabay ah oo aynu aada u mahadinay, bulshada iyo madaxda iyo xukuumadduna ay dareemi karto sida shirkadihii korontadu buuqoodii iyo conflictgoodii iyo hadalkoodii iyo dadkii isdilayey iyo dadkii goor walba cabanayey siday u yaraadeen oo ay cid walba dareemi karto, bulshaduna ay aragtay oo aada u mahadisay. Taana aad baan ugu mahadnayaa 100%.
Waana bilow wanaagsan. Bilowgaa maanta shirkaduhu inay halkaa iskugu yimaadaan waxa keenana waxa weeye waa commissionka la magacaabay oo noqday commission dee la shaqeynaya shirkadihii oo dhan ayaa keenay. Marka insha Allah, sidoo Muuse sheegay, mustaqbalkana waa loo gudbi doonaa, meelo ka fiican baa loo gudbi doonaa. Waxaan doonayaa halkan xoogaa inaan uga jeediyo inamada dhalinyarta ee wanaagsan ee baarlamaanka soo galay ee runtii aan doodahooga si fiican aan u dhegeysto shakhsiyan. Kolley waxaan u sheegayaa Electricity Actka waxa weeye qof walba, wax walba khabiirka amba dalalka aynu jaarka nahay amba dalalka private sector ku jira baa laga qaataa. Hadii jeer ma jiro adduunka stockholderska, raggii la ilaalinayay shirkadda, shirkadihii la ilaalinayay, regulationka lagu ilaalinayay oo member ka noqonaya commissionkii. Maaha arrin, waa arrin khaldan weeye. Haddii dadka qaarkood ku doodayaanna way khaldan tahay. Waxa weeye dadkii loo gar qaadayey inay ku jiraan commissionkii, see cadaalad loo helayaa? In laba group bay noqonayaan ama saddex group bay noqonayaan.
Intaasi ka bacdina waxaa halkaasi qodobadii lagu heshiiyey war-saxaafadeedka ay soo saareen shirkadahani ka akhriyey Maxamed Cabdilaahi.
Isla garteen qodobadan soo socda oo ay iskula gaadheen heshiis wada shaqayneed oo xagga farsamada ah. Waxaa ugu horreeya inay iska kaashadaan saddexdaa shirkadood farsamada iyo macluumaadka khuseeya. Sidoo kale inay iska kaashadaan kor u qaadidda iyo traininada la siinayo si kor loogu qaado aqoonta iyo farsamada shaqaalaha u shaqeeya saddexda shirkadood. Sidoo kale waxa ay iska kaashan doonaan Kor u qaadista tayeynta adeega loo bixiyo la siiyo macaamiisha ku dhaqan magaaladan Hargeysa ee ay yihiin dadka siiya shirkadahaasi ay yihiin kuwa siiya adeegaas. Sidoo kale waxay isla garteen in ay saddexdaa shirkadoodba ay qeyb ka noqdaan oo ay ka qeyb qaataan mashruuca dib u habeynta iyo bilicda iyo kor u qaadista quruxda caasimadda magaalada Hargeysa, ayaga oo qeybtii kaga aadan ka qeyb qaadan doona ee ay maaragtay ay maanta garwadana ka tahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay shirkadahaas isla qaateen in la xoojiyo oo lasii adkeeyo la shaqeynta commissionka electricity-ga iyo wasaaradda u xil saaran adeegan ay shirkadahaasi bixiyaan, ayaga oo dabaqaya regulationska iyo guideline-ka ay u marayaan shaqada ay gudanayaan, oo mar kastaba noqonaya hagaha ay ka duulayaan si loo kor qaado arrimihii loogu talagalay iyo badqabka electricity-ga. Waxay sidoo kale shirkaduhu ay isla garteen oo ay isla qaateen inay ka wada shaqeeyaan inay sameeyaan cilmi baadhis ay ku sameynayaan tamarta cusub ama renewable energy, sida dabaysha, solarka, cadceedda, oo dalkeenu runtii qani ku yahay, taasoo ay uga jeedaan in mar walba qiimaha aynu laydhka ku bixinaan saddexdaa shirkadood sidii ay qiimo fiican oo had iyo jeer macquula oo ay awoodi karaan dadweynaha ay laydhka siiyaan ay u soo saari lahaayeen, oo dalkani uuga baxo ka dhalinta dabka light dieselka ama dieselka fudud oo runtii kharash aad iyo aad u badan waddankan kaga baxo. Mar walbana waxay ku fekerayaan in ay dab ku filan oo runtii mustaqbalka noqda mid loo isticmaalo qeybta industryga ay shirkadahani hormood ka noqon doonaan. Waxaanu rajeyneynaa mar walba shirkadahani waa isku iman doonaan, waana bilow. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay inaanu mar walba sidii aan horena u dabaqnay iminkana aanu u dabaqi doono, mar walbana mustaqbalkana aanu qeyb uga ahaan doono inaanu dhammaan shuruucda iyo siyaasadda u dejisan ee ku aadan shaqadan aanu qabanayno aanu u hoggaansanno. Ugu dambaystiina waxaanu halkan runtii aanu uga mahadnaqaynaa commissionka electricity-ga oo runtii wax badan oo howlahan aynu ka hadlaynay inaanu dabaqno iyo inaanu ka qayb qaadano bilicda magaalada, sida imika wadnaha waddada wadnaha magaalada oo kale aad iyo aad noogu dhiirigeliyey oo maaragtay runtii iyo shuruuc badan oo kaleba nagu qasbay, inkastoo kharash badan shirkadaha kaga baxaan, laakiin waxa weeyaan arrintaas iyo activity-ga aynu qabanaynaa muhiim bay u tahay qaranka. Mar walbana waxaanu ka horreysiinaynaa danta shirkadaha danta qaranka. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka dhigo iskaashi fiican oo shirkadaha iyo dadweynaha iyo dowladdaba anfaca. Waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.